Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Kabara Aqoon, oo runtii alaaba aan ugu soo gudbiyo waxyaabaha bulshada faa'iidada u leh, isla markaasna ah waxyaabahan u arki kara inay yihiin cilmiga hadda jira ee laga faa'iidaysan karo. Saas daraaddeed, maanta waxaan ku jirnaa ama aan sii ambaqaadaynaa barnaamijkeena Excelka, waana cashirkii labaad. Excelkaas oo ah Excel advanced ah ama mutaqadim ah. Sida halkan aad ka aragtaanba, waxaan rabnaa maantay inaan si guud aan u faahfaahiyo waxa ay ka kooban yahay Excelka qeybtiisa koobaad ee ah basicga. Marka loo kaco in aanu aragno sum iyo minimum iyo maximum iyo average iyo count. Basic formula in Excelku intaan keliya ma aha, wuu ka badan yahay, laakiin casharada kale aan ku qaadan doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Haddase waxaan qaadanaynaa waxa ay tahay bal inaan aragno sum ko waxa ay marka hore ay maaragtay tahay. Maxaa loola jeedaa sum? Sum oo ah micni mataqaanaa ii sheeg addition ama lagu daray ayaa arkaynaa. Kadibna min oo loosoo laga wado minimize iyo maximize iyo average iyo count iyo qaabkay shaqooyinkay u qabanayaan. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu yaqaana, laakiin haddana qaabka ay shaqada u qabtaan waxaa laga yaabaa qofka inuusan garanayn oo dilada ku shaqeeyey minimum iyo maximum iyo average iyo count. Haddii leeda ku shaqeeya inuusan, waxaa laga yaabaa uusan fahmin uu laakiin u arko keliya minimum ugu yaraan iyo maximum ugu badnaan iyo average. Laakiin xagga shaqada marka loo kaco oo la yidhaahdo waxaan rabnaa in minimum iyo maximum aad ku shaqaysid ama aad maaragtay wax ku baartid, waxaa laga yaabaa inuu hadduusan soo arkin ee xoogaa dhib ay ku noqoto. Saas daraaddeed waxaan leenahay marka si taa aysan u dhicin ayaa waxaan insha Allah samayn doonaa, waxaan tusi doonaa arday walba sida loogu shaqaynayo iyo sida ay shaqo ahaan ku imaanayso ayaana insha Allah isla arki doonaa, mid walba heerka ay taagan tahay iyo sida ay maaragtay wax loogu qabto, taasoo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waan u arka inay muhiim ay tahay. Sababtu waxay tahay, micno taqaanaa, inta badan ardayda Soomaalida waxay u bartaan si micnay xirfad ahaana, laakiin uma bartaan si professional ahaan uma bartaan. Waad arkaysaa micnay ardaygii inuu soo qaatay maximum, uu ku leeyahay maximum waan dhigtay, maximum, minimum iyo average iyo count iyo if iyo, laakiin haddana haddii la isweydiiyo oo la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay in macnaha lagu shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay dhibto. Taasaa marka waxaan rabaa insha Allah biidni Illahi kariim inaan maaragtay aan wax ka qabto oo aan maaragtay ardayga siday tahay insha Allah inta aan ka fahamsanay aan ka fahamsiiyo. Marka ugu horeyso, Excelka waxaan ahnay waa xisaabaad iyo formula, isla markaasna micnihi mataqaanaa ii sheeg ah workbook oo data ah oo wax ku xafidi karto. Cashirkii hore aan kusoo laabnay, dib ugu noqo cashirkeennii koobaad. Marka waxaan leenahay maanta waxaan rabnaa, waxaan fiirinaynaa bal sum iyo min iyo max iyo average iyo count. Kadibna waxaan u gudageli doonaa functionka loo yaqaano formula function oo ah true or false, oo loo yaqaano if statement. Wax la yidhahdo if statement oo ku imaanayso true or false ku imaanayso macnihi. Kadibna conditional baan arki doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Marka guud ahaan cashirku wuxuu ku saabsan yahay maantay inaanu isla fahanno sum dhinaca qaabka loo shaqaynayo iyo sida macnaha loogu shaqaynayo arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloon baran doonaa oon arki doonaa min oo ah minimum iyo maximum iyo average iyo count, annagoo u qaadan doono si maaragtay ku shaqayn ah oo qofka markuu ku shaqaynayo sida u noqon karo. Okay, Excelkayna aan tagno sida caadiga ahayd. Excelka aan tagno, Excel. Okay, waa Microsoft Excel. Tayib, halkaa new dheh, la soo bax macnaha worksheetkaas cusub. Worksheetkeena cusub markaan la soo baxnay, halkaa waxaa noo yaala worksheetkeena cusub. Sida caadiga waxaan ahnay worksheetkani waxaa leedahay sheet one ayaa loo yaqaan. Halkaa waxaa ku qoran sheet one, halkaana book baa ku qoran. Halkaas marka macnaha aan ku qorno, markaan xafidno isbedeli doontaa oo waxaad arki doontaa iyadoo isku bedeshay magacii aan ku xafidnay. Saas daraaddeed waxaan rabnaa marka calaamadda ugu horreysa maanta arkan waxay tahay sum. Calaamadda loo yaqaano sum maxay macnaha noo faa'iideynaysaa? Sum waa halka calaamadda noo taalla.
Waxaan rabaa arday walbana si fiican ula fahmo sum. Sum oo micnaheedu uu yahay addition, waa ku daritaan, waa wax lagu daray. Halkan inoo taallo oo calaamadaha noocaas iyadana noqotaa sum. Okay, waxaa loo yaqaanaa markaasi auto sum baa la yihahdaa. Auto sum, auto sum oo micnaheedu yahay addition, addition oo ah ku daritaan, addition oo ah ku daritaan micnaheedu ama calaamadda pluska. Okay, calaamad ahaan waxay noqotaa oo waxaa la yidhahdaa muxuu taqaanaa ii sheeg, waa calaamadaas pluska ayay noqonaysaa. Okay, plus, sorry, calaamadda pluskay noqonaysaa micnaheedu. Si kastaba ha ahaato, waxaan rabnaa marka sum goormaa la isticmaalayaa, qaabkee loo isticmaalayaa? Ka soo qaad micna halkan waxaa ku qoran salary baa ku qoran ama waxaa ku qoran badeecaa ku qoran macnaha oo macnaha mataqaanaa ii sheeg oo qof uu leeyahay ama xisaabaad uu qof uu kaa qaatay baa jiri kara. Ka soo qaad Axmed dukaankaagu saaran yahay. Hadduu Axmed bishii Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso, okay, uu kaa qaatay Maarso iyo April, intaasuu macnaha mataqaanaa deyn kaa qaatay mathalan Axmed. Okay, aan waxyar ku waaweyneeyo. Okay, waxaan leenahay marka Axmed waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno sum, inaan ku shaqeyno sum. Marka lagu shaqeynaayo waxaan rabnaa qaabka loogu shaqeeyo inaan ku tuso micnihi sum oo aadan mar kale macna mataqaana Excelka aadan uga baahnin wax dambe. Excelkan waa maadada ugu muhiimsan marka loo kacayo officeka loo kaco wey. Marka waxaan leenahay haddii Axmed halka waxaa leedahay total baad leedahay. Marka total markaa ku qoro total, totalkaas waxaan rabnaa marka inaan soo saarno totalkii micnihii. Okay, totalka inaan soo saarno ayaan doonaynaa. Waxaa lagu yihi Axmed hadduu 300 uu kaa qaatay Janaayo oo haddana Febraayo uu ku yimid, haddana uu kaa qaatay 300 oo kale, haddana uu Janaayo, Febraayo macnaha, sorry, halka waxaan ka wadaa macnaha mataqaana sheegay aan dhihin waxa waaye halka waa namekii, waa sorry, halka waa namekii, waa magacii Axmed. Dadku waa badayin dukaankaada ama saaran macnaha mathalan 300 uu kaa qaatay, wuxuu kaa qaatay Axmed waaye, sorry, Axmed Janaayo hadduu kaa qaatay marka 300 hadduu kaa qaatay, Febraayona uu kaa qaatay lacag 400 ah, Maarsna uu kaa qaatay lacag 200 ah macnihii bishii Maarso, Aprilna uu kaa qaatay lacag maaragtay ah 700. Waxaa lagaa rabaa celcelisaa inaa imaatid. Haddana sidoo kale waxaa saaran Faruuxa, Faruuxa ayaa saaran dukaankaaga. Marka salaf waxay ka qaadatay bishii, waxay ka qaadatay 200. Sidoo kale waxay ka qaadatay macni mataqaanaa ii sheeg 250 haddana ay qaadatay bishii Febraayo. Maars waxay qaadatay lacag ah 300 ah. Okay, haddana waxay qaadatay lacag maxay mataqaanaa 300 oo kale ah. Totalkii baa lagaa doonayaa. Sidoo kale Fidaa ayaa waxaa qaadatay lacag dhan macni mataqaanaa ii sheeg 300 ay amaahatay. Haddana waxay qaadatay dukaankii ku laabatay bishii Febraayo, waxay qaadatay 400. Haddana way ku noqotay, waxay qaadatay 300. Haddana way ku laabatay, haddana waxay qaadatay 700. Okay, celcelisaan marka waa badan yihiin marka dadka macni mataqaanaa ii sheeg. Halkaas waxaa waaye Yaasir wiilka la yidhaahdo ayaa macni mataqaanaa ii sheeg bishii January wuxuu qaatay 1000 oo amaah ah. Haddana wuxuu qaatay 290 uu qaatay. Haddana wuxuu qaatay 300. Haddana wuxuu qaatay 180. Okay, halkaas marka la yimaado marka ugu horeysa halkaas waxaad samaynaysaa head sameey, gebigeed wadageli sida caadiga stable u samaysatid waa qasab. Intaan way ka badnaan kartaa, laakiin tusaalaan usoo qaadanayaa. Okay, halkaa marka aad joogtid ayaa waxaa leedahay marka borderskaa tegaysaa. Marka borderka aad tagtid, all borders baad leedahay. Waxaa kuu galay maxay? Border baa galay macnihi, border baa galay. Haddaadan borderkaas aadan samayn, cellskan meesha ku jiro waxba kuma soo baxaya, waa by default wey. Waxaan leenahay marka halkan sare imaw. Marka halkaas waxaa u samaysaa head u sameey si loo garto. Waxaad tegaysaa fill colorka tag, halkaa furo fill colorka. Markaad tagtid midabkeedi markaa ku qanciyo ku dhufo, click, fartan halkan ka qaado. Kaas waxa waa backgroundkii. Hadda ka dhaaf, waa backgroundkii. Mar labaad madoobey si fartan u bedelno. Kadib waxaan leenahay fontiga tag, font sizekan tegaynaa, font colorka, font textkan tegaynaa. Fartay kusoo bixi karta waa caddaan. Kadibna bold ku dhufo. Alright, halkaa maxaa ka aragtaa marka? Haddii marka waxaa lagu yidhi dadka ay fara badan yihiin, waxaan ku shaqaynaa waxaa la yidhahdaa sum baan ku shaqaynaa. Si fiican ula soco.
Waxaan ku shaqeynaya waa sum waaye. Sum ayaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Calaamadda sum ayaan doonayaa inaan si fiican u baratid ama si fiican idiin fahamsiiyo sum goorka imaanayso iyo waxa looga baahan yahay. Sum oo la micnaha auto sum oo la micnaha addition waa intaas. Waa halkan tanna waa dhihi kartaa waa auto sum oo marka laga isticmaalo computerka waxaa la leedahay waa alt iyo plus la isku qabtaa. Auto sum waxay la micno tahay markaad auto sum waxaa la isku qabanayaa micne mataqaanaa ii sheeg alt, waxaa la isku qabtaa alt iyo plus ayaa la isku qabtaa. Waa talkan kugu qoran auto sum waa alt plus equal macne mataqaanaa. Okay, waxay la micno tahay sum ay la micno noqonaysaa macnihi. Okay, si marka macne mataqaanaa ii sheeg aan u sameyno sum waa marka hadda ujeedadana waxay tahay waa sum. Farta aan bedelo, caddaan aan ka dhigo, saa u aragtaan. Farti waa caddaan. Haddaad waa weyneyn kartaa sida caadiga ah. Haddaad si fiican ula qabsatid koorsada aan koorsooyinkaan soo gudbinayo, uma baahan doontid inaad ama macad dhigatid ama aad jaamacad dhigatid. Waxaa laga macnaha mataqan keliya un waxay tahay inaad practical aad samaysid. Waxaan rabnaa marka dadkan in aan macne mataqaana maadaama maanta aan calculator aan kuma xisaabi karno, waxaa laga yaabaa dadkan wax kaa qaadanaya inay yihiin dad mushaari ah oo kambaniga ka qaata bil. Marka waxaa u furan buug baa u furan, maadaama Excelka layidhi waa buug layidhi, buuggii baan ku shaqaynaynaa. Marka qofkii marka January iyo February iyo March iyo April ilaa sanadka ku dhamaan wadi kartaa ayuu lacagtan qaatay. Marka waxaan rabaa inaan xisaabno. See loo xisaabaya? Marka laba saddex dariiq aan xisaabi doonaa oo sum ku imaanayso. Kow, inaad tirahdid equal sum, inaad tirahdid equal sum inaad dhahdid, kadibna aad tirahdid qoys aad furtid. Waa qodobka ugu horeeyo oo halkuu ka bilaabmaya kan wuxuu ka bilaabmayaa B maxaa ah B5 waa fiiri five kaasaan kula qabanaya macnihi B5. Waxaa leeyahay marka B5 shift iyo labada calaamad aad isku saaraysaa ilaa intay ku egtahay marka ilaa E5 ay ku egtahay. Shuf, E-dii waa tana ilaa five saas oo marta ayadan waana midda la dhihi kara ay ugu muhiimsan tahay ilaa E5. Shuf ya, waxaan iri xageen ka soo bilaabay? B-da waa tana January, ila qofka halkan ka bilaabmaya. B-daasaan fiirsanaya, B-daas iyo xarfaan isla fiiri. B-da xaguu kaga egtahay marka? Five. Hadduu six aan lahay qof kala iskale six oo Faruuxa iskale, sevenna Fidaaba iskale. B waxaan dhahnay marka B5 baan dhahnay ilaa intuu ku soo soco marka ilaa intee waaye? Abriil intay ku egtahay E, ilaa E5 aan leenahay marka ilaa E5 oo E5 ki waxaa waaye waa kan waaye. B-dii way ka bilaabatay B5, waa lagu soo socday B5 markii la yidhi shuf B5, B6, BC, macnaha waxaan ka wadaa five five, macnaha B5, C5, D5, E5. E5 xir marka calaamaddaas marka waxay tilmaamaysaa inay tahay isku dirid. Enter leedahay marka. Shuf, maxay kugu imaatay macnihii? 1600 bay kuu timid. Waa 300 lagu daray 400, 700 ilaa 700, 1400 ilaa 200, 1600. Haddaa halkaasaa ka arkaysaa formula marka markaa ag tagtid dhaga kusiisa formula kana waad arkaysaa. Okay, taa waa loo sameeyey macnihii, waana midda ugu muhiimsan oo waxaa leedahay aanan qalad ka imaanin baa leedahay. Mid kalaa jirta marka, mid labadaan ku samayn karnaa. Maxaan ku samayn karnaa? Intaa imaana maalan tusaale kalean ku siinayaa saa kii kale aad u fahamto. Waxaa leedahay equal sum baad leedahay, equal sum qoys la furay. Halkaanaa ka bilaabaysaa marka keligaa ku siinaysaa. Okay, wadaha aa ku soconaya marka waa ku soconaysaa adoo shiftigii hoos u haya, waa ku socota intaa ku ekeynaysaa marka. Shuf, sidii oo kale wey, waa B5 ilaa iyo E5. Oo tii hore waxaan ku sameynay waxay ahayd gacanaan ku sameynay, laakiin kan waxaan sameynay mouseka ayaan drag ku sameynay oo aan ku jiidna macnay. Kadib qoysku baan xiraynaa. Enter la shuf, maxay soo saartay? 1600 ayadana. Noocan u sameeyey marka maxay tahay? Inaan idhaahdo equal sum, inaan idhi shuf sidaan u sameeyey equal sum aan haddaan iska masaxa mar labaad ku tuso. Waxaan leeyahay equal sum, bannaankaasaan imid saad ogaatid. Equal sum qoys la furay, halkaanaan ka bilaabaya, keligaan ku siiyey anoo hoos u haya shiftiga ama macnii mataqaanaa ii sheeg ayaan aan ku jiidayaa bas, magaca kuma geynayo. Marka aan ogaado inaan meesha ugu dambeeya aan tago ayaan qoyskii xiraya, kadibna waxaan leeyahay enter baan leeyahay. Ayadana nidaamkaas ku samey. Nidaam saddexaadaa jira macnihii oo ah equal sum, equal sum qoys la furay. Waa dariiqa saddexaad ama macnihii formulaha saddexaad weeye. Maxaan leenahay? B5 B5 oo loo geeyey, shoof saa inta dariiqa oon marayo si fiican ula soco, B5 oo loo geeyey C5, waa isla ayada. Shoof waatana C5, B5 oo loo geeyey C5, C5 oo loo geeyey, intan waan isku wada geey, inta isku baa isku geysanaya, C5 oo loo geeyey D5, D5 oo loo geeyey E5, oo loo geeyey E5. Waxaan rabaa in ayadana sidoo kale usoo baxdo, oo loo geeyey E5, qoyskii xir. Waxaan leenahay marka B5 waa kana, macnaa waa 300, oo loo geeyey C5 oo iyadana 300, waa 400, oo loo geeyey D5 iyadana waa 200, oo loo geeyey E5 waa 700. Inta marka maxay kusoo baxday iyadana? 1600. Shuf, mid walba saan qaacida u qaadantay, qaacida saasaan u qaatay. Kan iyo kan waa isku si bay noqonaysaa, laakiin way kala gedisan yihiin. Qaybta saddexaad, qaybta afraadaan fiirina marka. Equal waxaan leenahay, waxaa ma dhehna markaan equal sum. Halkaana imaanaysaa, halkaa markaa imaatid waxaan leenahay equal, markaasa waxaan leeyahay marka alt, alt, alt waxaa waaye waa calaamadda alt, waa taqaanaa macni, ma taqaanaa? Ii sheeg. Alt, alt daa'iman halkaa marka hadda aad fiirisid waxaa kugu qoran maxay? Alt plus aan leenahay macnaha equal sum, equal sum, okay, alt plus equal quotation, enter. Formulahaas wuxuu u baahan yahay cells inaan soo gelin rabaa, oo cellska aan ku jiidno isagana. Okay, kaa wax aan u yara dib dhigo. Waxaan hadda aan samaynaynaa marka halkaan taa imaatid waxaa leedahay marka auto sum, auto sum kulli isku wada qabanaysaa. Marka ma doonayo auto sum, waxaan rabaa inaan si qaas marka aan kan umasaxo aan kuu tuso micnihi. Okay, auto sum halkaa imaam, kan iska masax. Waxaa leedahay auto sum. Shuf, auto sum intii isku qabtay min B5 ilaa iyo maxay E5 waa auto sum, laakiin laiskuma hadlayn karaa la yidhahdaa. Enter, 1600 ay ku timid. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad isticmaashid, inaad tirahdid equal sum, dabeetana aa ku jiidid oo qoys aa furto dhahdid, aa ku jiidid meeshaad aad dhigan kartaa macnihi, kadibna enter aa dhahdo macnihi. Waa midda ugu wanaagsan waaye. Waxaa ku xigi kara plus, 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 laakiin waqtiga kaa qaadanaysaa, waa dheer tahay macnihi. Plus, plus, plus way dheerta, waqtiga kaa qaadanaysaa. Hadda marka waxaan isla fahnay sida loo sameynayo sum, inta dariiqo lagu sameynayo sum aadaan u fahnay. Hadda waxaan rabnaa, maadaama aan sameynay oo aan dhahnay dariiqadaasna aan ku sameynay, dariiqadan aan ku sameynay, dariiqadan aan ku sameynay, waxaan rabnaa marka kuwan kale saan u sameynayna. Waad awoodaa inaad mid mid u samaysid, laakiin maadaama oo computer ku shaqaynaysid, soo jiid keliya. Marka kuwan kalena adaa arkaysan kadaa isku keenayso, kaagama baahno. Hubi marka, si aad u hubisid halkaan imaw marka inay sax tahay in kale waxa aan soo jiidnay inay sax tahay, inay qalad tahay, see ku ogaan kartaa? Hadda waa iska soo jiiday uun, wax intaasoo malaayiin oo macni mataqaanaa isha lacag laga yaaba inay kaa khasaarto. Jiididdaas mararka qaarkood qalad way keeni kartaa, laakiin ma badna qaladkeeda, oo waxaa dhici karta mararka qaarkood meel eber in wax ku daraa dhici karta. Laakiin hadda waa soo jiidna, fiiri, asaa samaysanaya automatic, oo wuxuu leeyahay macni mataqaanaa kan marka lagu daro waxaa leenahay waa 450, waxaan leenahay waa 480, waxaan leenahay waa macni mataqaanaa iisha 780. Say sax ku tahay marka equal sum aan leenahay, waa la kala bixinaa. Marka qoys baan furaynaa, waa ku jiidaynaa. Marka sahal halkaan imaanaya, iska hubi, kadibna macna taqaanaa xir, enter dheh. 700 sax wey, 780. Kan kale muxuu dhahaa? 1700. Ah, imaanaan firna equal sum. Dariiqa ugu fiican lagu hubin karo, halkaan imaaw, gadaashiisaan ku samaysanay. Macnaha waxa waaye inaad iska hubisid, enter. Wax qalada marka ma keenin. Marka waa la hubaa, waa lagu shaqaysan karaa wey. Equal sum, kadibna macna taqaanaa sheeg, waxaan leenahay halkaan keen. Alright, sidaasaa macna taqaanaa ku samaysa. Haddaba jadwalkaas waxaad u moodaa markuu ku samaysan yahay. Marka halkaana maxaa waa checkinka hubinaan ku samaynay, maadaama aan soo jiidnay, jiidistii aan soo jiidnay oo aan isticmaalnay waa okay. Dhinaca kalena waa ku hubin kartaa haddaa rabtid, ayadana saan waa dhihi kartaa. Waxaan leenahay equal sum, kadibna waxaan leedahay micne mataqaanaa ii sheeg sida caadiga ah B meeqa ka taagan tahay? Waa B6, B6 oo loo geeyey C6 oo loo geeyey maxay?
C6, D6, ayadana waa hubinaynaa, D6 oo loo geeyey. Okay, meesha ugu dambeysa oo ah E6, tii hore five ay ahayd oo ahayd E6. Kadib waxaan rabaa inay soo baxdo 780. Shuf, saan u check garaynayno, 780 waa okay. Marka haddaarta waa ku jiidi kartaa naftigeedan, waa hubisay macnihi, inta kale waa ku jiidi kartaa, ayadana sidii bay kusoo baxaysaa. Okay, waxaan u malaynaya in wax kale waxaa waa ta'kiid bas oo anaga aan samaynin, laakiin nidaamku waa intaan weeye. Nidaamku intaas weeye sida caadiga ah, intaas aan ku habeeyo. Nidaamka caadigana waa intaas weeye, nidaamka caadiga ah ee jira waa intaas. Laakiin intaan kale waxaan ugu talagalay waxay tahay inaad checking aad ku samayn kartid oo aad mar walba noocaad ku samayn kartid. Waxaan isla fahnay marka sum iyo auto sum oo ah addition oo calaamadda pluska la isticmaalayo iyo calaamadda lagu jiidaayo. Waxaan dhahnay marka hadda waxaan rabnaa marka haddii qofkan maaragtay uu saa deynka u qaatay, lacagta laga rabo totalka waa intaas. Marka sidaan u kala qaatay, marka bishii January 300, bishii Febraayo 400, Mars iyo Abriil iyo May iyo June, intii la rabo la sii wadi karaa macnihi. Haddaa rabta waa sii wadan kartaa oo waxaad dhihi kartaa macnihi intaas jadwalkan soo koobiyeysid ilaa intaas oo kale soo koobiyey. Okay, Control C aa la yidhahda, halkaa imaw, waxaa leedahay Control V, kadib sii wada marka haddaad doontid. Marka oo waxaan leenahay macnaha mataqaanaa isha waa hore usoo barnay, labadan la isku qaba keliya madoobey, kadibna jiid macnihii oo saas u jiid, inta kale aad samaysmaysa macnihii. Haddaad sanadka inta ka dhiman dhan oo macnaha mataqaanaa isha kuu samaysmaya macnihi. Alright, intaana waa wuxuu qofku uu qaato ku darsaday aa la dhihi karaa. Halkaasna waxaa imaanaya totalkii baa imaanaya, haddii oo macnaha June iyo July iyo August iyo September iyo October iyo November iyo December, intii la doono macnihi. Alright, oo waxaad dhihi kartaa mathalan intaana waxaa waaye waa qasab inaad samaysatid maxay borderka inaad aadid oo borderka aad samaysatid oo tiraa border ku dhufatid, oo aad tiraa kasoo qaadana inuu 500 oo kale oo bishaas haddana qaatay, haddana qofkii uu ku yimid haddana 600. Jadwalka hore taasoo ku ekaan karaa. Waxaad dhihi kartaa marka la isku daro kii hore waxaad ku Abriil baad ku ekayd, totalkaaga intaas waay. Wixii Abriil ka dambeeyna waa marka la isku wada darana guud ahaan waxaa u samayn kartaa total aa u samaynaysaa total. Daa'iman totalku waa inuu micno mataqaanaa isha uu ka muuqdaa, uu ka gedisan yahay kuwa kale. Waxaa waaye waxaan u sameynaynaa color ka gedisan kuwa kale si totalka loo ogaado. Totalka waa kaasa, colorkaasaan u sameeyey. Intana waxaan leeyahay colorkaas oo kale aan u sameynayaa, isla sigan baan ku dhufanaya totalkii. Halkaana waxaan leeyahay maxay borderkii baan tegayaa. Waa Excelku waa bilow, waxaan ka bilaabaya insha Allah biidnillahi kariim waa basic ila advanced. Okay, waxaan leedahay marka qofkaas sidoo kale wuxuu qaatay 300 oo kale, qofka kale wuxuu qaatay 200 oo kale, saa micno mataqaana isaga boobsino. Qof kale wuxuu qaatay micno mataqaana 400 uu qaatay. Okay, saasay ku imaanaysaa macnihii. Kan kasoo qaaday inuu 700 uu qaatay, haddana bisha xigtadana uu micno mataqaana isha 770 uu qaatay, haddana uu qaatay 890 uu qaatay, haddana uu qaatay 902 inuu qaatay, haddana uu qaatay 300. Okay, intaasuu micno mataqaana qofkan uu qaatay. Sidoo kale qofkii kale oo la midka ahaa isagana buuxbuuxi wuxuu qaatay matalan 800 uu qaatay, 580 aan dhahay min ayuu qaatay, haddana 430 uu qaatay, haddana wuxuu qaatay 600, haddana wuxuu qaatay 700, haddana wuxuu qaatay 300, haddana wuxuu qaatay 100. Okay, waxaa lagaa rabaa marka totalkii waa heli karnaa sooma, maadaama aan soo fahnay totalkii waxa uu yahay sida loo samaynayo. Waxaan eeganaa keliya qofkani sida uu wax u sameeyey, uu wax u qaatay aan eegna keliya. Okay, taasi waxay noqonaysaa marka nice. Kadibna waxaan leenahay alright, kadibna totalkii qofkan ugu dambeeya waa isla Yaasir waaye, waa 600 u qaatay marka 500 400 u ahaa, haddana bishii xigtana wuxuu qaatay 440, haddana wuxuu qaatay 800, haddana wuxuu qaatay 770, haddana wuxuu qaatay 600, haddana wuxuu qaatay 900. Okay, totalkii marka waa naqaanaa totalka sida loo sameynayo. Okay, laanno bilahan qofkii markaa hore intaasuna ku ekaa imanaysa, maya, ma uusan ku ekaan, intaan qaatay koobiga ka samaysay halkaana keenta. Waa naqaanaa marka sida loo sameynaya. Marka ilaa iyo bishii Abriil 1600 buu ku ekaa qofka, qofkaana 780 ku ekaa, laakiin hadda way ka badanaysaa. Equal sum dhe marka midda ugu sahlan ku samey marka equal sum, qoys fur oo shift isku qabo macnaheedu mataqaana lambarka sagaalaad, kadibna kusoo jiid keliya. Marka kusoo jiid ilaa iyo aad ku keenaysid January aad ka keenaysid macnaheedu, kadibna qoyskii xir, enter dhe. Marka waxaa kusoo baxaya guud ahaan qofkaasi 6700. Inta kale kusoo jiid marka sida caadigeedan ku dhahay waa kusoo jiidaysaa marka inta kale, laakiin ku ekaanaysa waa kusoo jiidnay.
Qof walba marka wuxuu qaatay intaasay noqonaysaa. Inta badan waxaa la sameeya marka totalka hoostiisa borderka waa laga gidiyaa. Macnaheed waxaan leenahay color u sameey ka gedisan colorada kale. Marka waxaan leenahay sidaas ma dhihi karnaa, si ay u kala gedisnaadaan ayaa inta badan la sameeyaa. Oo waxaan leenahay noocaas, fartana waxaan leenahay ka dhig caddaan si ay waadix u noqoto. Okay, kadibna bold dheh. Saasay ku timid. Marka hadda waxaan isla fahnay marka faa'iidada aan ka helnay sum. Nooc walbaan u sameynay, ama aan u sameynay plus aan dhahno, ama aan ku jiidno, ama aan auto sum aan dhahno. Waan helnay annagoo marka midda koowaad sameynay, midda labaad aan ku jiidnay. Qaybahana maxaan dhahnay? Laba qaybaa la isku qabanayaa. Hadda shuf, Janaayo, Febraayo, Mars, Abriil, halkaa May waaye, May. Okay, laba May isku imaatay. Macnaha maxaan sameynaa marka? Intaanaa masaxayaa hadduu qalad iga yimid. Halkaas markaa masaxo, waxaan imaanayaa marka Abriil iyo May baan ko aan dalalayaa. Kadibna waxaan fiirinaya marka Abriil, May. Okay, capital ka dhig May. May waxaan leeyahay marka labadaan intaan isku qabtaan, shift intaan hoos u celiyo ayaa waxaan siinayaa, macni mataqaanaa, ii sheeg, waxaan siinayaa maaragtay kan siinaya. Kadib waxaan leeyahay marka sidaasaan usoo qabanaya May. Waxaan rabaa June, July, August, September, October, November ay ku egtahay macnihi. Okay, ilaa November waa kanaa. Marka laana labada ugu horeysa ayaa mar walba waxaa la sameeyaa la dalilayaa. Macni marka la dalilo kadib, haddaa laakiin hal aad dalishid, halkii unbuu kuu samaynaa. Marka labada intii la dalilo ama labada intii la madoobay ama highlight lagu sameeyo ayaa inta kale lagu jiidaa. Macnihi ayadaa samaysmaysa. Marka waa kanaa. Marka macnihi qofkii automatically marka dhib badan kaagama imaanin, hawshaadii si caada u qabsatay. Haddaa rabtid farta waa yareyn kartaa oo wax dhibaataa ma lahan. Halkaasaa imaanaysa oo waxaa leedahay saasaa ka dhigi kartaa ama noocaas, noocii aad doonaysa. Okay, hadda waxaan isla fahanay marka wax la yidhaahdo sum faa'iidada ay noo leedahay. Wax kale ma ahan, waa isku daritaan. Haddii caadiyan loo sameynayo isku daritaanka, maalan waxaa lagu yidhi xisaabaadkan halkan waxaa kugu qoran xisaab baa kugu qoran. Maalan ka soo qaad waxaa lagu yidhi salary ayaa halkan kugu qoran. Tusaale kale, salary halkaas uu kugu qoran yahay. Waxaa lagu yidhi macna mataqaanaa, ii sheeg, halkaana waxaa kugu qoran name, magac baa kugu qoran. Magacaas kugu qoran ayaa waxaa lagu yidhi waxa waaye waa Axmed. Okay, Axmed halkaan imaw. Waxaa lagu yidhi Axmed haddii Janaayo iyo Febraayo waa salary waaye. Okay, sorry, waxaan leenahay mathalan ka soo qaad inay tahay qofkan inuu macnaha mataqaanaa sheeg uu dayn lagu leeyahay. Macnihi dayn aan leenahay mathalan dayn. Okay, waxaan rabaa marka si kale aan u shaqeeya. Macnihi waxaan idhi marka Axmed ayaa waxaa lagu yidhi waxaa la rabaa in isku geysmo caadi loo sameeyo oo adoon isticmaalin calaamadda sum, adoon isticmaalin. Haddii Janaayo uu 1000 qaatay, Febraayona uu 1000 qaatay, adoo isticmaalaya calaamadda plusa lagu yidhi bas. Ma lagu dhihin markaa sum isticmaal ama auto sum ama calaamadda plus isticmaal baa lagu yidhi. See loo isticmaalaya adoona isticmaalaynin sum? Sum oo dhan baa lagu diiday. Si lagu ogaado sida waxa adigu aad tahay ayaa waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo keliya calaamadda plus isticmaal. Calaamadda plus basaa lagu yidhi isticmaal. Macnii halkaas waa dayn waaye. Calaamadda pluska keliya lagu yidhi isticmaal, oo waxaa lagaa rabaa totalka in la helo. Marka labadaas la isu geeyo totalkooda ayaa lagaa doonayaa. Labadaas totalkoodii ayaa lagaa rabaa, totalkii ayaa lagaa doonayaa. Waxaa lagu yidhi totalkii waxaan doonaynaa Axmed dayntii uu qaatay Febraayo iyo Janaayo iyo Febraayo, adoona isticmaalin sum, adoon isticmaalin, laakiin isticmaalaysid calaamadda pluska bas isticmaalaysid. Maxaa la sameeyaa marka haddii lagu diido oo shuruud lagaaga dhigo ama imtixaan aad ku geshid? Weyna ku timaadaa inta badan in lagu yidhahdo sum ha isticmaalin. Si lagu ogaado inaad bal aad heli kartid dariiqyo kale oo fara badan ayaa waxaa leedahay marka waxaa leedahay waxaa lagaa rabaa halkaasi resultiga hadhowta gadaal intaa laga eeganaya saa u isticmaashay inaad plus isticmaashayn kale. Waxaa leedahay equal ayaa leedahay. Marka equal markaad tirahdid ayaa waxaa leedahay marka 1000 1000 oo loo geeyey 1000 kale equal 2000.
Halkaasaa laga fiirsanaya. Marka shuf, hadda xataa sum aa isticmaashid oo lagaa tago, halkaasaa laga eeganaya. Macnaa marka natiijadaada la fiirsanaya oo waxaa lagu yidhi keliya anaga plus bas aan kuu dirsanay, wax kale kuuma dirsanin. Inaa plus aad samaysid keliya aan kuu dirsanay annaga. Calaamadda pluska keliya isticmaal. Marka waa pluska isticmaal, equal baad ka hormarinaysaa. Marka calaamadda waa pluska, equal baad ka hormarinaysaa bas. Oo maxaan dhahay macne mataqaanaa? Ii sheeg. Haddana mid kale, tusaale kale, waxaa lagu yidhi Malak ayaa waxaa qaadataa lagu yidhi 10,000 bishii. Haddana February haddana waxay qaadatay 10 kale. Waxaa lagu yidhi calaamadda pluska isticmaal. Ma doonayna sum iyo auto iyo midna. Maxaan leenahay marka? Equal baan leenahay. Marka equal oo la mid ah, kadib toos waxaa usoo qaadanaysaa marka amountigii qofkii aad leedahay. Markaasaa leedahay shift isku qaba marka calaamadda pluska, kadib waxaa leedahay 10,000 aad leedahay marka, kadibna enter aad leedahay. Si lagu marka la hubin, halkaasaa laga hubinaya. Marka halkaasaa laga ogaanaya. Okay, halkaasaa laga ogaaday. Waxaan aragnay marka sida calaamadda pluska loo isticmaalay. Okay, sida pluska loo isticmaalay ayaan aragnay. Waxaan u malaynayaa inay hadda wax mugdi ayna ku jirin calaamadda sum marka la yidhahdo maanta, inay wax hada yaraatee mugdi aysan lahayn sida sum loo isticmaalay. Inta dariiqo sum lagu isticmaalana waan soo fahnay. Haddii lagu soo jiidaayana waa aragnay, haddii macni mataqaanaa ii sheeg loo dhaafaana waa aragnay oo sida loo isticmaalayo oo waxa mugdi noogama jiraan macnihi. Totalkana sida loo sameynaya waa aragnay. Daa'iman meesha ugu dambaysa waxaa lagu qortaa total, ayadoo laga gidinaayo borderka, waxaan ka wadaa backgroundka colorka, ayadoo laga gidinayo kuwa hore ee headka saarnaa, iyadoo laga gidinayo ayaa la isticmaalaya. Saa darteed maxaan leenahay marka sum waxaan leenahay waxaa loo isticmaalay isku daritaan. Habkaas waxaan leenahay equal waxaa loo soo qaadanaya marka aan la rabin inaad sum la isticmaalo. Haddii matalan halkan lagugu qoro, ka soo qaad, waxaa tusaale kale aan ku siinayaa si tusaalaha aad u badatid. Waxaa lagu yidhi 1,100 loo geeyo 100 kale, loo sii geeyo 100 kale. Okay, waxaa lagu yidhi macnaa mataqaanaa ii sheeg isu, waxaa lagu yidhi calaamadda pluska isticmaal. Equal baa leedahay. Marka equal marka aad tirahdid, waa isu geynaysaa keliya. Marka equal ayaa tiri macnaheedi. Marka equal aad tirahdid, maxaan dhahnay marka? 100 loo geeyey 100 kale, loo geeyey 100 kale, waa soo aragnay. Okay, 300 soo ma wax kale ma aha macnaa. Enter leedahay. Marka 300 sidii ku noqotay. Shuf, waa kanaa. Marka laakiin haddaadan equal aadan siinin oo aadan equal aadan dhihin, wax kuu qabsooma haba yaraatee ma jirto. Taa marka waxaan leenahay waxaa waaye waa calaamadii sum ayaan soo aragnay. Marka muhiimadda ay sum ay u leedahay macnii mataqaanaa ii sheeg faa'iidaas weeye. Mararka qaarkood waxaa lagu dhihi karaa Janaayo iyo Febraayo bes isu geey adoo sum isticmaalayo. Taana saa ku isticmaalaysaa. Hadda kan waxaan ku isticmaalna maxaa waaye? Plusaan qaadanay. Waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay Janaayo iyo Febraayo, Janaayo iyo Febraayo ayaan u baahannahay iyo Maarsa lagu yidhi, adoo isticmaalaya calaamadda sum, laakiin bannaankan ku sameey baa lagu yidhi. Waxba ha welwelin. Marka equal dhe, bannaankan iska imaw. Marka equal dhe, maxaa lagu yidhi? Keliya waxaa lagu yidhi intaana u baahannaha lagu yidhi Faruuxa Janaayo iyo Febraayo iyo Maarsa bas i xisaabaya ay ku tiri. Intay kuugu timid maxay mataqaanaa isheeg adoo cashier ah, aniga intaas intaan kaa qaatay oo aan kaa hormarsaday oo salaf ahaan aan u qaatay, ii sheeg intaas. Horta marka hore waxaad samaynaysaa saan dheh, dallil calaamada u samayso si macni mataqaanaa ii sheeg loo fahmo. Calaamadaasoo kale keenso, waa muhiim inaad macni mataqaanaa ii sheeg aad fahamtid. Taasoo kale ku samaysa macnihii waa ku samaysatay si marka qofkaas wixiis ugu xisaabto. Waxaa tiri marka intaa marka ay kuu taagan tahay ayaa halkaa imaanaysaa. Marka wax weyn marka ma ahan. Waxaa leedahay equal, kadib waxaa leedahay marka sum baad leedahay. Marka intaa u xisaabi. Marka halkan ka bilow. Marka okay, sorry, halkaa micna mataqaanaa ka bilow. Waxaa leedahay equal sum. Marka aad tirahdid, qoysaad furaysaa macni, sorry. Kadib intii aad la shakili ka bilow oo lagaa weydaa imtixaanka lagaaga qaaday, kadibna ku dhufo macnihii enter leedahay. Marka waxaa leedahay 480 wey. Shuf, 480 waana dalishay macnihii. Qofka noocaas waxaa leenahay waa professional. Marka waxaa leedahay marka Faruuxa January iyo February iyo March waxaa qaatay waa 480 ayaa aniga aan salafaan kuusiya, maadaama cashierkii aan shirkadda aan ahay. 480 waa 200 oo lagu daray maxay? 250 waa 450 lagu daray 380. Haddii lagu yidhahdo intaan kale xisaabina, saasoo kale u samaynaysaa. Meeshii ay mugdi kaaga jirtana waxaa samaysaa, inta badan waa la daliilaa, kadibna waxaa la saaraa calaamadaas ayaa tegaysaa macnihi. Calaamadaas ayay calaamadaartaa saaran kartaa si aad u ogaatid waxaas waxa ay yihiin.
Qofaa maalan wuxuu ku yidhi, macna mataqaanaa, ii sheeg in lacagta kuu soo celiyey, kuma uun soo celinin. Waa inaad dareemi kartaa. Marka hadda waxaan isla fahnay, marka haddii lagu yidhaha banaankaan ku shaqeynaa, ku shaqeyn kartid. Inaad dhahdi maaha meel ii bannaan, halkaan meel ka banaysanaya ama halkaan meel macna mataqaanaa ka raadsanaya. Maya, waxbaa dhihin. Intii lagu weydiiyey kasoo qaada, waxaa lagu weydiiyey Agost iyo September iyo October lagu weydiiyey. Soo intaana imaana waa dalalinaya bas. Agost iyo September iyo October keliya waxaa lagu yidhi soo saar totalkooda macnaheed. Wax kalena kaama doonayna lagu yidhi, intaa keliya u baahna. Waxaa la ogaanaa qofkani professional inuu yahay bal in kale, inuu professional yahay in kale. Intaa marka hore oo lagu weydiiyo, haddii kale way kaa dhumaysaa. Aad marka ugu horeysa calaamadda fill color ka tag, kadibna waxaad samaysaa macnahe mataqaana u samayso wax yar oo aad ku garatid macnaheed, wax yar aad ku garatid u samayso oo kuu muuqan karta macnahe. Waa kana kaasaan. Maxaa la weydiiyey marka? August iyo September iyo macnahe mataqaanaa ii sheeg iyo October ayaa la weydiiyey. Totalkooda basaan kaa rabnaa baa lagu yiri. Halkaana imaanaya marka, halkaana imaanaya. Waxaan leeyahay, sorry, equal sum baan leeyahay, kadibna qoys baan furayaa. Intii la weydiiyey aan ka bilaabaa. Marka dalalka wax kale iima tara, waxay tahay inaan ku xasuusto keliya intii la weydiiyey oo la yidhi soo saar. Kadibna control S aan leeyahay, macnaha waxaan isku qaban shift aan isku qabanaya, kadibna enter baan leeyahay. Waa kanaa marka totalkii la weydiiyey August iyo September iyo October waan ka soo dhex qabtay. Waxaan iri inta 2562 waa 2562 ayaan iri. Mararka qaarkood waa qori kartaa. Marka waxaa u qori kartaa qaab saana haddii ood aad tahay qof oo macne mataqaana professional. Waxaa leedahay Agosto, okay, iyo maxaa ahayd ilaa iyo October waa macnaheedu Agosto iyo September iyo October, okay, ayaa lagu weydiiyey. Waxaa leedahay marka Agosto iyo September iyo October qofkaasi totalkiisa wuxuu ahaa iyo October totalkiisa leedahay. Marka halkaas waxaa leedahay total aa leedahay. Marka totalkaas yaa iskale? Marka totalkaas waxaa iskale intii la weydiiyo ahayd Agosto iyo September iyo October baa iskale. Halkaana imaanaa marka equal sum aan leeyahay. Waa marka aad tahay qof dee macne mataqaanaa si haya u shaqaynaayo. Kadib halkan ka bilaw haddaa rabtid, intaasaa leedahay. Marka waa kaasaa leedahay, intaana leedahay. Haddaa rabtidna qoys baad waxaad u gelinaysaa, intaas waxaad u gelinaysaa macnihii table aad u gelin kartaa. Waxaa leedahay tableka tag, sida caadiga ah table aad u gelisay. Waxaa leedahay marka intaa i weydiisay waa kanaa. Marka bishii Agosto iyo bishii macne mataqaanaa ii sheeg maxaan ku idhahdaaye iyo bishii September iyo bishii October 2600 waayo qofkaasi. Waana kanaa 700, 890 iyo 900 iyo intaasay ku imaatay. Kadib waxaa leedahay marka si loo ogaado totalka imow marka sidaan kuu sheego oo kale, kadibna fill colorka tag, intaasna walba samee, isku day. Kadibna maxuu taqaanaa ii sheeg fartana bedelo oo white ka dhigo sida caadiga ahayd, bold ka dhigo. Waa kaasaa. Marka saasaa macnaha mataqaanaa ii sheeg inta badan marka hay'adaha ama organisation imtixaan loo gelayo waxyaabahaas aad ba u sameeyaan. Dhowr mar oo hore marar kale gita way soo martay macnihi aniga in saas u samey wax laygu yidhaahdo, macnaha mid walba gooni u sameey, kasoo dhex bixi, macnaha mataqaan plus isticmaal, autosum isticmaal, si laguu ogaado heerka aad taagan tahay. Intaan marka waxaad samayn kartaa marka keligeed ayaad macnaha mataqaanaa ii sheeg aad soo qaadatay. Marka waxaa leedahay marka Agosto iyo September iyo October waa kanaa leedahay. Marka September, Agosto waa kan, Septemberna waa kan. Macnaha mataqaanaa ii sheeg haddaa rabtid midab kale waad siin kartaa, kan midab waad siin kartaa oo halkan aad tigto waa kartaa inaad dhahdid kaana noocaasaa dhahdid, macnaha mataqaanaa ii sheeg kana midab kale aad siisid, saad macnaha mar walba aad u fahamtid oo aad tirahdid macnaha mataqaanaa fill colorka aad tagtid, kadibna aad tirahdid kaana noocaas aad siisid waad kartaa. Kadibna farti aad ka bedeshid oo aad tirahdid farta caddaan iiga dhig, kana sidoo kale macnaha mataqaanaa ii sheeg farti nooca rabtaa ka samaysid. Marka saasay ku wanaysaa. Intaana waad waxay kartaa oo waad dalali kartaa macnihii, wax dhibaataa ma lahan. Oo ayadana waxaa u samaysan kartaa heer baa u samaysan kartaa, kadibna farta caddaanaad ka dhigi kartaa si lagu ogaado inaad tahay qof macne mataqaanaa ii sheeg well professional. Hadda marka waa kaasaa macnihii. Intaa marka waa ku shaqayn kartaa marka maanta, laakiin awal waxaa lagu baray keliya auto sum dheh, ku dhufo, wabilahi towfiiq. Laakiin marka video si fiican u fiirsatid wax badanaad macnii ka faa'iidi doontaa, macnii aad ka istifiidi doontaa waan hubaa haddaa waqti siisid oo aad si fiican u fiirsad u dhuuxdid. Auto sum meel bay kaa fuushay maanta. Waxaan u imaan doonaa sidoo kale insha Allah biidni Illahi kariim cashirka noogu xigo maximum iyo minimum iyo count baan ayadan aan ku sharaxayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida aad maaragtay aan hadda kan aad u fahamteen oo kale ayaan isku dayaa insha Allah aan u fahamtaan. Marka maanta waxaan meel iska saarnay oo aan si fiican u fahamtay saan rajaynayo sum ayaan u fahnay oo auto sum ah oo calaamadan ah macnalkan laga isticmaali karo. Halkaa marka laga isticmaalo waa kan. Waxaan dhihi karnaa mathalan 1000 100 loo geeyo 100 kale loo sii geeyo 100 kale. Waxaan rabaa inaan auto sum ku siiyo. Halkaasaa total lagaaga soo saaray. Waxaa lagu yidhi auto sum ku shaqeey.
Inta badan waxyaabaha lagu weydiiye, waxyaabahaas imtixaanka lagaa qaadayo, waxay ku yimaadaan in lagu tilmaamo oo layihahdo AutoSum ku shaqeey, maya plus ku shaqeey, maya waxaa ku shaqaysaa drop and drive ku shaqeey, maya waxaa ku shaqaysaa micnihi saas oo kale in lagu yidhaha dhici karta. Haddii lagu yidhaha marka AutoSum ku shaqeey, halkaas waxaa lagugu qoraa marka AutoSum. Shaqadaas waxaa iskale AutoSum baa iskale. AutoSum waa inaad fahmi kartaa markiiba halkaasay ku taallaa. Marka waa calaamadaas afarta ama arbacada u qabtid markii carabi loo kaco, ayadaa waxeeda dhan wadata. Marka keliga ubaa ku siinaysaa min halkaas ka soo bilaabay ilaa halkaas, kadibna waxaa waaye inta laalada keliya waa ka 300 ay ku imaatay. Sidoo kale intaa waad dalali kartaa, waad sii kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Macnaha mataqaanaa ii sheeg, midab qaado, midab yaroo xoogaa indhaha aan xanuujinaynin isticmaal. Totalkaana aad samaysana ayadana ilaa intaasna si loo ogaado inuu totalkii uu yahay qaado midab ayadana qaado oo ka gedsan midabkii hore. Ayadana waad samaysay oo wax dhibaataa ma lahan. Halkaas ayadana ku samaysay, kadibna fartiina waa bedeshay, micnaha caddaana ka dhigtay. Fartiina waxaad ka dhigaysaa caddaan ka dhig si aad macnaha mataqaanaa ii sheeg looga gudbiyo inta kale. Caddaana ka dhigna farti ayadana waa kaasaa marka. Oo waxaad aragtay macnaha mataqaanaa qaabkaasaan u samaynay. Marka waxaan u malaynayaa insha Allah biidni Illahi kariim inay maanta meel ay kaa fuushay AutoSum dhinac kasta, macnaheed marka jadwal lagu samaynayo, marka shaqaale loo samaynayo, marka dukaan dayn laga qaadanayo, marka mushaaraad la samaynayo, marka daawo macne mataqaanaa ii sheeg lagu samaynayo, waxaasoo idil macne mataqaanaa ii sheeg ayaa loo isticmaalaya. Marka AutoSum ama sum oo ah addition ama AutoSum ayadoo nooc walba loo sameynay halkaas ka yeelan kartaa. AutoSum saasaan u samaynay ayadoo plus waa tanaa micnihii, ayadoo plus ah waa kanaa micnihii oo lagu yidhi AutoSum uma baahnin, keliya waxaan u baahanahay equal. Equal aad ka hormarinaysaa. Marka meeshii sumta ahayd equal baa laga hormariyey ama yusaawi, kadibna calaamadihii baa laisku qabtay micnihii. Saas ayadana ay kugu timid. Waxaan rajaynayaa in insha Allah biidnillahi kariim haddaad waqti aad siisid oo aad la qabsatid insha Allah inaad si wanaagsan aad maaragtay insha Allah u fahmi doontid, lagana bilaabay from maaragtay beginning ama macnihi basic ilaa advanced. Excelkan ku jiran waxaa waa Excel advanced wey. Marka waxaan u malaya hadda inaad ku shaqayn kartid maanta sum, inaad macnaha mataqaana wax ku qabsan kartid, haddii imtixaan lagaaga qaadana aad ku fahmi kartid, haddii sharax lagu dhahana aad macallinka noqon kartid macnihi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.